Cisbitaal casriya ayaa maanta si rasmiya looga daafuray magaalada Huurshe, waxaana xaruntan caafimaadka ay qabanaysaa dhammaan adeegyada caafimaad ay bulshada u baahan yihiin, waxaana hirgeliyey Xildhibaan Saadiq Sheekh Yuusuf. Waxaana xarigjarka cisbitaalka Huurshe kasoo qayb galay Dr. Xuseen Buule oo fadhigiisu yahay magaalada Cadaado kana howlgeli doona Huurshe Hosbitaal. Huurshe Hosbitaal ayaa ka kooban ilaa 9 qol ay ugu muhiimsan yihiin gargaarka degdega, qaybta qalniimada. Maamulka sare ee cisbitaalka ayaa sheegay in ahmiyadoodu ay tahay in ay bulshada gaarsiiyaan adeeg caafimaad oo tayo sare leh. Munaasabadda furitaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka magaalada Huurshe, ururka dhalinyarada, aqoon-yahan, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii waxaa hadalka daafuray gudoomiyaha degmada Huurshe Axmed Nuur Cabdixamiid. Sidoo kale waxaa hadalka isu dabamarmaray dhammaan mas-uuliyiintii iyo madaxdii kasoo qayb gashay xafladda.
Halkan waxaa fadhiya bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dhakhaatiir nagala soo qayb gashay xarig jarka. Waa adeeg u soo kordhay bulshada degmada reer Huurshe. Aad baan uga mahad celinaynaa. Bulshada qayb ka mid ah ayaa isxilqaantay oo hawshan hirgelisay, ayagiina waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baana mahadda koowaad iska leh, waana mahadsan yihiin ayaan leenahay, waana soo dhoweyneynaa.
Meesha ku sugan iyo Saadiq iyo dhammaan odayaasha intiinaba, isbitaalka Huurshe General Hospital waa loo baahnaa. Baahi badan ayaa deegaanka jirtay, baahidaasoo loo baahnaa in la daboolo. Ninbaa kolley isxilqaamay, bulshadana waa ku garabsiisay, waana ku dhiirigelinayaa. Wax badan ayaa wax tari doontana. Caafimaadkan waa shayga ugu muhiimsan oo qofka ibni aadamka Ilaahay uu siiyey, lagana rabo inuu caafimaadka ilaaliyo. Bulshada haddii caafimaad ay lahayn waa dhibaato. Haddii hadda qof intuu ku dhaawacmo ama dhib uu ku dhaco ama shil uu ku dhaco, inta lasii wado inuu dhiig waxaa laga yaabaa. Haddii qof caawa daacun kusoo boodo, inta lasii wado inuu dhexda ku midaa laga yaabaa, uu fuuqbaxo. Markaan arrintan isbitaalka meesha laga furay waa mid muhiim ah loona baahnaa. Waxaan kaloo bulshada ka codsanayaa dhammaan si ay u dhan yihiin isbitaalka inaa weyneysaan, wax ku dartaan. Baahidu weli siday u taagan tahay, qayb ka tirsan baa hadda la daboolay. Hasdhihinin macnaha isbitaalkii wax walba waa dhan yihiin ma aha. Dadka markay isku tashadaan oo deegaanka dadkiisa ay xisaabtamaan, meesha haddii goob caafimaad laga waayo waa meel dhimatay wey. Haddii haweeney isku furanto ama naag foosha ku qaldanto oo si qaldan macnaha foosha u qabato ama isku go'do ama bleeding ku yimaado, dhiigbax waxa la mid ah, ama aan dhali karinoo fetopelvic disproportion wax lee uu hayo, wixii oo dhan waxay u baahan yihiin in marka hore laga taxadiro lagana dadaalo. Adduunka hadda waxaa la sheegaa Africa ahaan marka la eego Soomaali, 3da daqiiqaba hooyo ayaa dhimata ama cunugaa u dhinta, caafimaad darro u dhinta. Siiba waana dadka baadiyaha ku noola u badan. Magaalooyinka hadda badan waa isxaliyeen. Marka bulshada waxaa loogu baahan yahay inay isdhiirigeliyaan, arrintaana ay ka dhabeeyaan, ay sii kaxeeyaan.
Bulshada qaybaheeda kala duwan oo fadhida iyo dadka kasoo qayb galay daafurka isbitaalka, sida Doctor Xuseen Buulle oo kale iyo nin walba misilka uu ku fadhiya meesha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, aniga waxay ii tahay farxad siyaado ah daafurka isbitaalka Huurshe. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u malaynayaa bulshada inteeda fadhidana aad bay u faraxsantahay, inta maqli doontana way ku farxi doontaa. Sababtu tahan aadkaas iiga farxisay, waxaa la yidhi ceel biira ninkii galay baa wax ka og oo wax laga weydiiyaa. Anigu waxaan ogahay baahida isbitaalkaas loo qabay. Hadda waxaan caan ka noqdo la iga barta Cabudwaaq, sida Cabudwaaq, Cadaado ee Dhuusamareeb. Waxaa la yidhaha waa islaantii Huurshe. Waxaan ka ahay umuliso magaalada degmada aan joogno. Weliba aad waxaan ugu faraxsanahay qaybta deliveryga, waayo baahida aan qabnay baan garanaya iyo dhibaatadiina haysay.
Inaan habeen kasta ama subax kasta ama duhur kasta aan gaari saarannahay anoo wada islaam foolanaysa ama ilmuhu kasoo jeedaan. Marka aad baan u faraxsannahay.
Awalan, assalaamu calaykum. Qof walba waxaa ku salaamayaa miiqaamka oo meeshaan ku fadhiyo. Anigoo ah hadda doctooreesada ka howlgasha isbitaalka Hurshe, oo markii aan imid aan dareemo baahiyo badan inay jiraan. Waqtiga imaanayan waxay ahayd waqti bilow ah oo wax kasta ay adag yihiin. Alxamdulilah, hadda bilow fiicanaa leenahay. Isbitaalka qeybaha laga heli karo hadda waxaa ka mid ah emergency-ga, sida gargaarka degdega ah. Waxaa kaloo ka mid ah delivery oo aada loogu baahnaa in isbitaalka laga heli karo. Waxaa kaloo ka mid ah combyuutarkii uurkujirta lagu baaraya isbitaalka in lagu heli karo, baaritaanadii guud oo shaybaarka iyo wixii kaloo loo baahnaa in isbitaalka laga heli karo, iyo bukaan jiifkii in laga heli karo, iyo waxyaabo kaloo la dhaho day care oo ah bukaankii maalintaas xaaladuu ku sugan yahay, bukaan emergency hadduu kuu imaado daryeelkii wuxuu u baahnaa in laga heli karo, iyo farmashigii oo asagana meesha aan ka marnayn. Waxaan kaloo dhihi lahaa bulshada deegaanka baahiyo badan oo isbitaalkan loo qabo way jirtaa. Inta aa arkay oo hadda aan shaqeynayo waa muddo 17 maalin ah. Baahiyo badanna way jiraan, howlo badanna way noo dhiman yihiin. Marka in laisgarab qabtana aadaa ugu dhiirigelin lahaa bulshada. Waxaa kaloo meesha kasoo jeedin lahaa in bulshada loo sameeyo, haddii la heli karo, anigaba aan ka bilaabo nafsadeyda, in loo sameeyo health education wax la dhaho, in la baro cilmiga caafimaadku wuxuu uu yahay, muhiimadda uu leeyahay iyo baahida qofka biniaadanka uu qabi karo in xaaladiisa caafimaad mar walba uu la socdo iyo daryeelka uu u baahan yahay. Taas oo gaab badan ay ka jirto, qofka intuu iska kaa imaado ku dhahay daawo hebelaa u baahana, uu ogeen situationku ku sugan yahay iyo waxa uu u baahan yahay. Taasna waxaa u baahnaan lahay in laga sameeyo dhiirigelin laga sameeyo oo laga wada hadlo oo bulshada loo sheego muhiimadda qofka caafimaadka u leeyahay. Hooyaa kuu imaaneyso.
Dadka badan ee iskugu yimid ee muslimiinta halkaa yimid, qeybaha kala duwan, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacda taxiya, waan u mahad celinaya cid kasta oo meeshan ka soo qeyb gashay, maamulka degmada, odayaasha, dhakhaatiirta, dhalinyarada, haweenka, dhammaantood. Maantay waa maalintii isbitaalkan Huurshe la xarig jarayay. Munaasabadana intaasay ku saabsan tahay in la xarig jaro isbitaalkan oo bulsho anuu aan qeyb ka ahay ay ka qeyb qaadatay inuu hirgalo oo heerkan soo gaaray. Hadafkeyguna uu yahay inaanu dhammaystirno. Cid kasta oo nagu taageeri karnana ayadana aan u baahannahay oon ugu mahad celinayno. Muhiimadiisuna intaa uu yahay. Waa la ogyahay Huurshe caafimaadkiisu aada ayuu u liid. Hadda meel kasta oo health center ah oo Save Children ay tiri waa ballaarinaynaa oo muddadiina aysan gaarin waa jidhaa, laakiin markii labadoodaba la fiirsho xitaa aada uguma filna. Cid kasta oo caafimaad u baahanna way dareemi kartaa waxaa jira. Anugu runtii intii yartahayd oon jooga waxaan arkay caafimaadkuma tacalluqi jirin, howlo kalean ka shaqayn jiray. Baahida loo qaba markaan arkay, waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay dadka caafimaadkooda in laga shaqeeyo oo wixii ay u baahan yihiin loo keeno. Aniga ciddii kale wehelisanana nidaamkeyga, hadafkeygu waxa weeyaan wax kasta oo isbitaalkan ka dhiman inaanu keenno haddii Ilaahay qadaro. Dhakhaatiirtan hadda joogta oo Doctor Raxmaysta Raxma ay ka mid tahay, oo Doctor Daahir uu ka mid yahay, oo gabdhahan oo dhan ay ka mid yihiin awal joogtay, iyo Doctor Xuseen Buulle asna oo fadhigiisu Cadaada yahay oo inuu nagala shaqeeyo qorshaha uu yahay. Waxaan isleeyahay way ku filan yihiin Huurshe arrinkiisa, way ku filan yihiin baan isleeyahay. Wixii ka dhimaanaadana inaan helno waa wax suuragal ah. Marka dhammaantiin intiina timid oo xarig jarka ka qayb qaadatay oo munaasabadan timid waa idiin mahad celinayaa.
Cabdi Ismaaciil Cabdi Ibraahim, Dalsan TV, magaalada Huurshe.